War Cumarow, war Cumarow, war Cumarow, war Cumarow. Cumar waa hadli waayey. Cumar waa hore ayuu libaaxi qaaday, meel uu la aadayna garani maayo. Gees walba waan u orday, dhinac walba waan fiiriyey, meel walba tooshkii waan ku qabtay. Halkan raadi, halkii uu fadhiyey Cumarra halihii baa taagan. Saacaddaasna iima muuqato wax aathaarah ama wax tilmaamaysa inuu libaaxii goobtan ka qaaday, laakiin dhawaaqiisa waan maqlayay. Allahuna jabay iyo daryaanka libaaxa waan maqlay, laakiin saacaddii ma hayo. Xaalku wuxuu ahaa xaal aad u muruga badan. Cirka iyo geedaha mugdigu dee muxuu ahaa, dhulku waa dhul naq ah buu ahaa oo caleentu ay fooda isgelisay, laakiin meesha uu Cumar fadhiyey meel daleeda ayay ahayd, meel daleed ah oo bannaan ah ayay ahayd. Xidhkaana waxaa daaqayey hala dhalay ayaa daaqayey, oo halaha dhalay basa ayaa markaasi goobtaasi ee joogay. Meeshaana nirgihii yaryara ayuu wakhtigaasi dhex fadhiyey, wakhtigii Cumar ugu dambaysay ee walaalkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada ay khiyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska oon maanta ku dul istaagayno qiso ee maaragtay ku dhacday wiil geel jira ah. Qiso uu noo soo gudbiyey nin geel jira ah oo ku dhaqan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu maanta dul istaagaynaa. Barnaamijkeennuna uu maanta gebi ahaantiiba uu ku saabsan yahay. Qisadani waxay u dhacaysaa, wakhtigu waa wakhti roobaad, waa wakhti maaragtay cirku uu da'ay, caleentu ay hamash tahay, geeluna uu dhalay, dhul barwaaqahana uu joogo, geeluna wakhtigaasi uu aad u dhalayo, dhul caleentuna ay isxidhayna uu ku nool yahay. Maaragtay qisadani waxay ku dhacday waa geeljire, wiil dabadhoon ah oo libaax qaaday ayay ka sheekaynaysaa. Wiilka ay uu libaaxu qaaday waa wiil da'diisu ay tahay 13 jir, Cumar baa la dhahaa. Waxa uu geela la hayay walaalkii oo nin weyn ah. Oo adu dee ragga waqtigaas ragga waaweyn ee dhalinyarada waaweyn, adu ragga waaweyn oo adu dee ragga waqtigaa reere leh oo nin adu 30 kor u dhaafo ilaa 40 madaxa gelinaya. Iyo geela waxaa la hayoo kaleete wiil kaleete oo asna 20 jir ah oo dhalinyaro ah, laakiin asagu Cumarka uu libaaxu qaadaya ee dabadhoonka waa 13 jir, 13 sano ayuu jiraa. Waxay la joogaan geel dhalay oo dee meel ku dhalay oo meel deggan oo harweyn ah oo dhalayna leh, adoolana dadka qayb way dhahaan dhalay leh, iyo geel kaloo caadiya, gela xaaska la dhaho, xaas baa laa gela kaleete, waa rimay, waa irmaan, wax walbuu iskugu jiraa. Waa geela fagala dheerta ee markuu dareero saa u yaaca ee xerada in badan ka durka, iyo halaha dhalay ee ilmaha intii loo soo qaadqaado xerada dusheeda loo dhidhigo, xidhka u dhow ku daaqa, ee kolba laga dambariyee la liso, ee markay xigsinta gaadhaba in la lisa mooyaan uu ilmuhu caanaha u ku daabanayo. Geelaa marka waxaa la sameeyaa, halahaa dhalay wiil yaroo dabadhoon ah ayaa looga tagaa, oo halahaa iyo nirgaha kale, sababto dee halihii oo intay dhaleen oo caleentiina ay hamash tahay oo caleentu ay foodisa isu gelisay laan macaanta iyo maaragtay kolba meesha uu joogo geedka ka baxa uu fooda isgeliyey, caanuhu geelu ibaha saa uga da'ayo. Hashu markastoy xigsin gaadho waa in laga liso oo caanaha kulul laga fudaydiyo, caanaha kulul in laga fudaydiyaa la dhahaa oo la liso. Marka waxaa jira dabadhoon gaawo weyn haysta oo la jooga nirgaha dhalay, geelaa dhalay, nirgaha yararka haysta la jooga ayaa jira. Marka maalin maalmaha ka mid aha, amin maqribkii ah, aduu maqribkii waa laga soo gudbay, wiila yarka noo sheekaynaya ee qisada nala wadaagay wuxuu leeyahay waxaa jiray wiil yar, wiilka yar ee 13 jirka ah oo magaciisa la dhaho Cumar, iyo walaalkii oo ninka weyn ee geela ee madaxweynaha ka ah. Marka asagan yarka Waa gacanyarihii u hoos ku kaloo dabadhoonoo ka weyn baa jira oo nin xoog leh oo geela raaca, xaas geela xaaska la dhaho raaca baa jira. Marka geeli xaaska xerada uu ka durugsanaa. Marka ninkii weynaa ee geela madaxweynaha ka ahaa iyo waxaa walaala ahaa kan yarkee libaaxu qaadayo, way isla joogeen. Labadooda ayaa la joogay geelii dhalay. Ninkii kale 20 jirka ee xoog galaa geelii kaluu soo dheelmaya oo xerada ka fog ayaa la rabaa inuu xeradii u soo dheelmo. Marka wuxuu yidhi xerada korkeeda ayaa waxaa daaqayay hala dhalay oo ka yarka uu la joogo ee dabadhoonka sii yar ah uu la joogo iyo walaalkow ninkii weynaa geela madaxweynaha ka ah weli la joogaan. Marka wuxuu yidhi annagoo intaan caano maalay oo iska fadhina. Marka qisada wuxuu ga sheekeynayaa Cumarkan libaaxu qaadi doona ee yarkaa iyo walaalkood ninka ka weyna, ninka weyn ee geela madaxweynaha ka ayaa caano maalay, caanay liseen. Waa siduu qisada noola wadaagay. Marka caanay halka ku dhameeyeen meel yaro daleed ah oo xidhka afkiisa hore ayay fadhiyeen. Nirga yar yar oo kuwa la tirciyo ah, kuwa la tirciyo oo ka dhigantay markii hadda ilmuhu dhasho waa tircis, ilmo weyn oo durdurinaya maaha oo meel walba tegi kara, waa ilmo tircis oo waa la tirciyaa hareeraha saas, waa la tallaabo yaryar buu qaada, waa ilmo hadda dhashay, tircis baa la dhahay. Nirguhu waa tircis baa la dhahaa, xerada kama fogaadaan. Markii la qaadqaado, markii ay intii la qaadaa xidhkoo kale la dhex dhigaa, hashu xidhkaas kale dhex daaqdaa. Markuu la nuujinayo kaleete hasha ilmaha uu nuugi rabo kaleeto waa la xambaari, intii la xambaaro la istaajiyo oo hasha candhadeeda lagu aadiyo ayuu nuugaa. Marka wuxuu yidhi meesha uu fadhiyey nirgaha yararka ayaa fadhfadhiyey aan caanaha ku dhamaynay, ilaan iyo isagu aan caanaha ku dhamaynay buu leeyahay. Marka caanihii bay maaleen, caanay ka dhargeen, waa meelaha 2 saaco habeenimo. Geeli kalena wuu ka dursanya, laakiin shaqadiisa way maqlaan, geeli kale wuu soo socdaa. Marka wuxuu ku yidhi waryaa xeradiina way dul joogaan mugta, geeli baan aadi, geeli shaqadiisa waan maqlaa, yarkii baan geela la soo dheelmi oo waan ka hortegiye, halaha nirgaha sii dhex fadhi. Hadhow markuu geel uu yimaado, maadaama xerada dhexdeeda haluhu ay daaqayaan, xeradu meesha ku taalla xidhka ku dhegan ay halaha dhalaygu ay ku jiraan, hadhow markaan ku nimaano baan geel iyo halahaas wada raacinayna ee aduu nirgaha sii dhex fadhi. Marka walaalkii oo ka weyn yaa sidaa u dhaqaaqay, saadaan u dhaqaaqay buu yidhi, een in yar sii socday wax dee adigu shanqadha la maqlayo oon halihii aanan weli ka sii dhammaanin dhexdooda xidhka saa wiilkiina asagoo nirgihii yaryara ag fadhiya aan ka dhaaqay een in yar saa u sii socday ayaa waxaa maqlay buu yidhi allahuuna jabay, allahuuna jabay iyo daryaan afka libaax qaqaqaqaq ilkaha isla dhaafay. Libaaxa shanqadhiisa waa la yaqaanaa, wuu qayliyaa, ilkaha iyo madaxa waxbaa ka dhex qayliya markuu wax cuni rabo ama wax qaadi rabo, qab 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 ilkuhu isla dhacaa. Allahuna jabay baan maqlay buu yidhi. Anna xidhkan sii dhex qaaday, wax yar baanu jiraa shanqadha, dib baan isu soo daayey buu yidhi. Waan soo orday si dhalaana anoo saa geeduhu jiidhaya. Halkii markaa imid waxaan u mid buu yidhi nirgihii yaryaraa halkii fadhfadhiya iyo halihii dhalay oo ku xoomsan oo hal walba halkii joogtay geedkii joogtay ka soo oroday ay ilmaheedii taraha gashatay, ilmihii taraha gashatay, sayntana dhexday ka jebisay. Hala wada dagaalsan oo indhaha wada caddaynay halihii oo sidaa oo ilmihii mid walba ay ilmihii taraha ku haysaan imid buu yidhi, oo taraha ka kala riday. Waxaan idhi war Cumarow, war Cumarow, war Cumarow, nag wiilkii ilama hadlayo. Goobtii uu fadhiyana hal baaba taaganba, halaaba hala ku soo diday oo raadkii iyo wixii oo dhan iyo aathaartii wixii dee muuqaalkii meeshii inuu meeshan libax wax ka qaaday qariyeyba, wayba qariyeenba, wayba qariyeenba halihii iyo nirgihiibaaba meeshii tubanba oo gadoodsan yaanu yimid buu yidhi. War Cumarow, war Cumarow, nag wiilkii ma hayo. War Cumarow, nag shanqar ma leh, tooshka kolba geed hoostii ku qabo inuu meelahan ku jiro. Maxaa ku dhacay wiilkii? Maxaa aamusiyey? Ma hal baa dishay? Laakiin libaaxa shanqadhiisa waan maqlay. Waxaana arkay buu muuqaalka halaha inuu waraabo libaax wax qaaday. Wiilkii lama hayo. Xaggan aan u orday, xaggan aan u orday, qayliyay, war hebelow, war hebelow, nag ma hayo wiilkii walaalkay ahaa buu yidhi ee yaraa ee 13 jirka. Tooshkii kolba meel ku qaba, wax raadoo fiicanna waan waayey buu oon dhaho libaaxi waaka wiilkii la orday halkanu ku qaaday. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan wataa oo keli ah budh. Waa ninka sheekeynaya, walaalkii ka sheekeynaya. Waa waxaan wataa buu leeyahay budh iyo toori oo keli ayaan wataa, wax qori ah ma haysano. Halihii meeshii bay tuman yihiin. Waan iska soo laabtay, toosh yar baan watay, waxba markaan waayay aan dhawaaqay anoo aad u murugaysan yaaban, Xaalku igu bedelmay aan waxaan walaalkay aan ahaynin, oo wuxuu yidhi aniga dhan aan dee si aana gelin waqtiga aana ku qiyaasi karin xaalkaygu si uu yahay, oo murugo aad u badan aan dareemaya buu yidhi, oo dee wax aan samayn karna aan jirin. Waqtigaana wuxuu yidhi meesha aan joogno waa dhul iska cidlo ahoo qarun oo ila ahoo hawd aan iska joognaa buu yidhi, oo geela basaaba joogaba, xataa shanqadh iyo geelal kale iyo meeshaa naguma dhow, geela naga basaha meeshaa galay, geelaa meeshaa nagaga dhalay. Geelu markuu dhalay intuu dhalmada ka baxay ee nirguhu ay u tircayaan, ee nirguhu ay u korayaan, xeradaa hadduu dhulku daaq leeyahay aad looma raro, xeradaas iska jooga uu ka foofaa. Nirgaha iyo maqashu markay u waaweynaato ayaa geela la raraa oo la guuraa ama meelo cid islaam joogtay la tagaa. Halkaa waxaan ugu talagalnay bur geelu inuu noogu dhalo, markuu dhalma baxo ee maqashuna ay u korto, nirguhu ilmuhu ay u koraan, inaan ka guuraan ugu talagalnay buu yidhi. Xaalkii si kale igu noqday buu yidhi, walaalkiina waayey, xaalkii me waxaan ku qiyaasana garawaay, dhagtaydana waxaa kasii yeedhaysa "Allahuna jabay, Allahuna jabay" ayaa dhagtayda kasii baxaysa buu yidhi. Halihii ayaan soo ururiyey, xeradii baan kusoo xareeyey buu yidhi. Nirgihii ayaan hal walba ilmaheedii meesheeda ugu xareeyey u dhigay, loogu dhigi jiray ayaan u dhigay. Geelna aad buu dhalay, geeli baan iska sugay buu yidhi. Ardaagii baan iska fadhiistay buu yidhi. Halkii baan iskaga Alla bariyey oon Ilaahay iskaga bariyey. Waxaan isleeyahay buu yidhi, walaalka Cumar Yare goormu iridda kasoo geli doonaa isagoo iska socda? War xaalkuse, war shanqadhe maxay ahayd? Ma ismoodsiisay? Allahuna jabaydii ma dhabbay ahayd? War waxaad maqlaysay miyuuna sawdka libaaxa ahayn? War maxaa waxaan maqlay? Saasaan u murugaysnahay buu yidhi. Xaalkayguna wax la qiyaasi kara ma ah. Sidaas iskaga joogay halkii, geeli baa soo dheelmaday buu yidhi. Geeli ayaa soo dheelmaday oo ninkii oo geeli qaadayaa keenay. Yarkii 20 jirka ah ee xooggahay geela xaaskaa raacayay ayaa geeli soo dheelmay. Geeli waa soo xaleeyey. Waxaan u sheegay inuu arrintaa inay dhacday, Cumar Yare in la qaaday, libaaxna uu qaaday, shanqadh libaaxna aan maqlay, yahuna jabay. Kadibna halihii oo hal walba ilmaheeda intay taraha ka kala riday ay gadoodsan tahay aan meesha ugu imid, aniguna adaan kuu soo socday, arrintaasaa dhacday, la soco. Kii yaraana meesha baasna xaalku si kale ku noqday. Habeenkii geeli baan iskala seexanay buri. Geeli baa meesha ku bariyey. Waagu markuu noo bariyey ee iftiinkii sooba qoraxdii ay soo baxday ayaan idhi buu yidhi, waryaa niyahow, hawshu way adag tahay, hawshu way adag tahay. Meesha baan nimid buu yidhi. Waxaan aragnay buu yidhi inuu libax qaaday ninkii, meeshuu la maray iyo geedihuu la dhex qaaday inuu sidaa ku qaaday. Waxaan aragnay libaaxu geeduu la jiray wiilkeerka. Waxaan habeenkii raadka la arki waa meel banaana muu la marba, hawd iyo geeduu la dhex qaaday. Aroortii baan aragnay buu yidhi inuu libax qaaday, raadkiisii iyo geedihii uu la dhex jiran aan aragnay markuu waagu baryey. Waxaan idhi, walaalkay libaax baa qaaday, waan u jeedaa raadkii waaka, wax gacan igu jira male, waxaan budhkaa iyo toorida ka ahayn ma haysto, waan baxayaa, waxaan aadayaa meesha reer ugu dhow ee ciidan iyo hub laga heli kara ayaan aadayaa. Halkii baan kasoo tegay. Yarkiina waxaa idhi, halaha dhalay iyo geela isku raac oo isku ilaali, adaa la rabaa waraabahan inaad libaax iyo aad ka ilaaliso, geelan labadaba isku ilaaliso. Aniguna anoo ordi maanta meel aan qori ka helaba qori baan raadin iyo ciidan baan raadin, cid garab ii noqota. Libaaxa waan ka daba tegayaa, inaan dila mooyane sina ugama hadhi karo. Ee geela maanta sida caawa anoo socdaan kuu iman, berrina waan ka howlgelayaa sidii aan qori libaaxaasi aan u dili lahaa, walaalkayna aan u raadin lahaa, raqadiisii aan walaalkay uga samri lahaa, sawdkii dhagahayga kasii baxayay si aan usoo gabagabeeyo, inaan walaalkay raqadiisa arko oon aasa ayaana ballantu waa saas. Halkiibuu kasoo boday ninkii Cumar walaalkii weynaa ee goobjoogga uu ahaa. Jaf buu soo yidhi, kabuhu gacanta kasoo kabuhu ee gacanta kusoo qaatay si usoo kacayay dhul ay reera degan yihiin, oo geelu maadaama meel dul ah soo ka fogaa reer, halkiibuu yimid. Reere buu sheegay, wuxuu yidhi arrintaas ay ugu dhacday, wiil yar buu libaax iga qaaday, libaaxii walaalkay qaaday, berrina anugu qaaday. Waxaan rabaa libaaxa inaan dilo, qori in lay siiyo. Reer aan qaraabanahan mid buu yidhi. Reerka qori bay siiyeen, nin dhalinyaro xooglan waa laygu daray oo la yidhi buu yidhi, dee qoriga ha kaa soo celiyey hadhow, ile ninkan hadduu qoriga iskala tago keligii qori looma dhiibay. Nin baa lagu soo daray, qorina waa lasoo siiyey qorigaa si uu libaaxa ugu soo dilo, kadibna ninkan qoriga usoo celiyo oo qoriga usoo nin waa lasoo nin baa lasoo raaciyey. Waa soo tagnay habeenkan geeli kusoo dheelmanay. Aroortii markay tahay yaan aniga ninkii Raadkii libaaxan qaadnay iyo wiilkii meeshuu mariyey saan u sii qaadaynay, u sii qaadaynay, kolba meel nala maro, kolba meel qow ah nala jiro, kolba dul nala jiro. Markaan sii soconnay yaa waxaan ku soo baxnay xubin ka mid ahaa oo qaybtan hore ee gacanta ah, wiilka xubinkiisii ayaan ku soo baxnay oo meel yaal. Waan soo qaadanay, bac baan ku soo ridanay, waan ka daba tagnay, waan sii qaadnay haddana raadkiisii, waan sii qaadnay, sii qaadnay. Meel meeshan oo faraq weyn ah, laag qow faraq oo faraq weyn meel uu maray ku dhaadhacay, faraqii kula dhaadhacay, faraqiibuu galaha la jiiday, galahiibuu la jiiday. Meeshan qow weynoo biyuhu ay fadhiistaan oo qaybo koran oo yar god ahana leh oo ilaa libaaxa uu hadhsado, goobtaasu la fuulay, halkiibuu la galay. Waan ka dabagallay, saa u soconnay, waxaabaan u tagnayba waaba ka bahalkii oo iska hurda, bogguu dhulka saa ugu hayaa, intuu lugaha saa u fidsaday oo garhka dhulka saa u saaray, indhaha biriq birqa siinaya, oo wiilkii yaraan dee waa hore ayuu ku farxashay. Meesha ma bahalkii soo maartaa waan aragnaa, muunan arkin. Markaas shiishka ayaan u qabtay, saddex xabadood ayaan halkaa wejiga kaga dhuftay, dhac dhac dhac. Markaan arkaan ku hubsaday ina ku dhacday, yuu saa u booday, Abuu ku soo noqday halkii dawgii derbigii ka dhagaxii weynaa ka korreeyey uu hoos hadhsanayay qowga, intuu kor ugu booday ayuu dhul ku soo dhacay buu, Abuu kor ku soo dhacay. Markii dambe saa isu tuuray buu, markaba ina qumaati ay bahasha ugu dhacday. Waan oola dul imid buu, waan ku dhaawactiray, dam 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 dam, waan u dhammeeyey, halkiiba ku dhintay buu. Marka anigu far qaadaynin meel walba oo xubin ah kaga dhuftay, uu isdhaqaajin waay, u dhammaatay. Aan lugta jiidnay, xaggan u jiidnay, yaa intaan soo jiidnay baan ka soo tuuray buu meeshii, oon meel galaha oo meel korula fuulo qow ah oo uu fadhiisto show godkiisa ahba dhulku kusoo dhacay. Laba tooriyood baan wadanaa buu. Markii baan ku bilownay bi libaaxii inaan abareeshino, abreeshin waan abreeshinay bu libaax, qalliin caadi ah, dhalab qalab qalab saan abreeshinay libaaxii, laabtaan ka jeexnay, dhac bog calooshiisa saa u kala wadhnay buu. Waxaan ugu tagnay buu yidhi waxaan meesha ku jiray waxaan la qiyaasi karin, oo wiilkii iyo wax kalou soo cun jiray mooyadiisaay, wixii calooshiisa ku jiro dhan baan soo xaaqnay buu, oon bac weyn kusoo gurannay, iyo tii aan meesha ka soo xubinkii horeen meesha kasoo qaadnay iyo wixii o dhan baan soo gurray, bac baan kusoo gurannay. Calooshiisa wixii ku jiro dhan baan soo gurannay, intaan abareeshinay oon kala dhignay, yaan wixii ku jiro dhan, wixii dhan, hilibkii, wax walba waan soo gurannay, bacdii baan kusoo gurannay. Waan soo tagnay, cagtan ka soo darray libaaxi, waan soo dilay, waana soo qaadanay wixii aathaartii wiilkii, wax dhan waan soo gurannay, waan la soo tagnay. Geeli baa nimid aroortii dambe, yaani de in wiilka layla aasaan rabaa. Waxaa la yidhi reerkii waa inaan ku laabanno, waa in xubnaha la dhaqo, la maydho, kadib saa loo aaso. Aniga wiilkii qorigii wadana ayaa soo tagnay. Waxaan tagnay bu reerkii, waan dhaqnay wiilkii. Wiilkii sidii baa lagu duugay. Wiilkii markii sidii lagu duugay, anugu waan soo laabtay buu leey. Waxaan ku soo laabtay geeli. Geeli baa nimid, qorina ma libaaxina waan dilay. Arrintii markay sidii u dhacday yaa waxaan go'aansanay buu yidhi, maadaama arrin meeshan ay tahay meel murugo, meel muruga maadaamay tahay, walaalkiina uu ku maqan yahay, goobtiina ay ii muuqato, inaan meeshan ka guuro. Hebelow geel waan raraynaa. Wixii hashiitii caawa habeen geeluna dee maalin kasta wuxuu yidhi haddayna maanta mid dhalin, berri mid kalaa dhali, caawa mid xerada ku dhex dhali, waxbaa saa geelu aad buu dhalayay. Geelu geel aad u badan buu ahaa. Maalinkii baan guuray buu maalinkii dambe oo nin meesha meel ka durugsan nagee, meesha horta indheheeda iga qari, meesha waa meel murugee, indheheeda iga qari. Waan guuray buu yidhi. Maalinka hor baan nirgaha sii tircinayay, sii tircinayay, oo geeli dhalay, geeli kaxaaska ahaa iyo geeli dhalay baan isku dhex wadnay, oo kolba intuu ilmaha u qaad, geeloo socdaad ilmaha mid qaadi, xaggaa horaad yargeyn, geel intuu dhex daaqayo geeluu daaqsanayaa, saasuu socon, geedil qulqulaya maa, geelu ma yaacayo, laakiin inta foofitaan dheer oo xeradii foofitaankiisa uu soo dheelman jiray unbaa meelshii uu foofitaan ku gaadhay unbaa xero kale looga oodaya.
Laakiin nirgahan iyo waxaana maalinkaasoo dhan geel lagu dhex wadaa. Intuu daaqsanayo geel xidhkan markuu ka baxo xidh kale sii gaadho, ilmaha waan xambaaraynaa kuwa yarka markaa la dhashay iyo wixii tircisami kara iyo wixii soconaya. Baalkumaan nirgihi kolba mid xambaaray, kol geel horta sii dhig, nirgahan xambaaraynaa, geel intuuna xidhkuuna soo gaadho ka horreeya nirgaha sii daadinayna, sii wad, sii wad, sii wad. Marka wuxuu yidhi ma habeenkii markii maqribkii tahay yaanoo geeli sidaa u wadna oo goobtii meel ah, meel buur ahoo xagga naga ah ayaan rabnaa bur caaw geel inaan ku xaran xero hoose uga wadno. Maqribkaa noo gal, weli xero maana oodanin. Geelii dhalay iyo geeli kalena waan isku dhex wadnaa weli, sidiibu weli isula socdaa, oon isku dhex tircinayna nirgihii iyo wax walba isku dhex wadnaa. Gabalki waa noo dhacay, xerona weli maana oodanin. Marka buur xaggaa ka muuqata oo jagaagaceeda bannaan yahay, inta dhulku waa iska hawd oo caleentii wuxuu damdi geelu iska cunayaan, geelii dhalay iyo nirgii wax walba geel isdhex daaqayo. Yaa inuu kii yaraa 20 jirka, dee saddex nin waan kuu sheegay, mid baa weyne, midna ninka weyn waaye ninka ee sheekeynaya, laakiin ninkii yaraa 20 jirka yaan idhi buu yidhi orod buurtaa soo maarta, buurta waa buurta heblayd, dhulka dhan waa la wada garanaya, hoosteeda jagaagaca waa meel bannaan oo geel xero looga wadi kara, halkaa xero inooga sii ood. Halkiibu aaday buu yidhi, xeruu ka sii ood. Anoo geelii dhalay wada yaa habeen isla habeenkaas anoo geeli intaan meel jagaagaca saa buur yar baan saa usoo saaray, buurta babaceedan saa usoo saaray. Babaca marka buurta buur yar waay, dusheeda kore waa meel yar banaana oo geeda hadi iyo waxbaa ku yaal yaala dhidin iyo waa meel iska yar dul ahaana waay. Halkii markaan kale anoo ilmo xambaarsan unbaa oo ni hal ilmo u wada unbaanba hal abeesa saynta kaga istaagay, ilman hal wada abe afka ugu kala qaaday. Waa habeenooyinka wuxuu leeyahay waxyaabaha murugada leh ka sheekeynaya ninkaas dhibaatada uu baadiye ka soo maray. Ilmihii baan saa u tuuray buuri, aniga xaggaasaan ku dhacay, hashi ka hashi bababa ba bay tiri, xaggaasaan fadhiistay. Markii baan tawxiidka qabsaday wanaa shahaatay, hal ku ashahatay abeesadii qayleed. Haddana tooshkii yaroo marka wuxuu yidhi halkaas buu igaga jiray buu yidhi, suunka kursi igu xidhnaa, tooshkaan soo siibay saasa abeesadii waxaan arkay buu yidhi saasu laalaabaysa, dhagaxyaan ku tutuura, saas u yar dhaaqa, saas u yar gurguuratay gurguuratay. Kadib baa ilmahayga soo xambaartay. Habeenkii libaax kalaa nagu soo ciyey meeshii xeradii baan geeli ku xaraynay, digii dhalay wixii dhan baan xaraynay. Habeenkii libaax kale nagu soo ciyey, dab baan shidanay. Adu hawshii yarkii wuxuu yidhi halkii aan xeradii aan kasoo guuray si aan walaalkay bidhaantiisa goobtii ugu dambeysay aan u arag, halkii baan nimid, halkii baan muddo dheer kusii noolay. Kadibna waan ka dhaadhacnay oo geel nirgi waa u koreen, sidaasaan yaan ku kala dhammaanay dhulkii aan ku noolayn iyo geel jirnimadii iyo dhibaatadii ay lahayd inay geel la dhex baryo. Marka horta akhyaara idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qisaskan intaasuu ku egyahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan barnaamijka mid kale lamid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.